In Oromo iyo Soomaali
Way ku kala qaybsan.
way ku kala qaybsantay.
Waay.
Qaybna Soomaali u codaysay, qaybna Oromo u codaysay. Qaybtii Oromada u codaysay isla markiiba saddex degmo ka badan baa la siiyey isla waqtigii.
Hay.
Jinacsani oo qabaleega toddobaad ee magaalada Jigjiga ahaa degmaa looga dhigay. Ajar Sagoore sidoo kale degmaa looga dhigay. Gursum sidoo kale iyadna waa laga dhigay.
Soo dhul Soomaaliyeed?
Soomaalinimo iyo horta qabiil markii la yidhahdo.
Maya, qabiilkan un maan soo dhul Soomaaliyeed maa dhulka Soo jaar sameyna Soomaaliya
Waa dhul Jaarso. Jaarso halkay danteeda ka arkayso
ayay gelaysaa.
Ayay galaysaa. Waayo aniga kuu sheegayo, qaybna waa Soomaali baan ku, qaybna waxay u codaysay Oromiya.
Oromiya gartay, laakiin
Qaybtii Soomaalida u codaysay aan ku dhamaystiro Muxidiino in yaroo.
hay sugdaa. Hay.
Qaybtii Soomaalida u codaysay ilaa hadda dhulkeediina waa laga barakiciyey, meel ay joogtana lama garan.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida oo wajahaya siyaasada aada u culus kadib soo gabagabayntii shirkii National Dialogue ayaa deegaankii Soomaalida gebi ahaanba xoogag muddo kala qarsoonaa ama muddo kursi gaaban iskugu fadhiyay ayaa hadda si toosa indhahoodu ay isu qabteen. Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa ku dhex wareeray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, siduu albaab kasta u garaacayay, goob walba u taagnaa, u lahaa inaan xaqiijiyaan rabaa inaan madaxweynaha deegaanka. Mustafa weli ma rajo dhigin, weli ma rajo quusanin. Mustafe hadduu madaxweyne noqon waayo deegaanka inuu dagaal ka ridu rabaa. Abiy Axmed Mustafa wuxuu gaadhsiiyey in uuna aqbalaynin wax madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ka sokeeyo. Hadduu rabay xisbiga BB inuu ka mid ahaado, wax madaxweynaha deegaanka Soomaalida ka sokeeya inuuna u cuntabin ayuu sheegay Mustafa Cagjar. Meesha mucaaradkii deegaanka Soomaalida ee Addis Ababa 8 sano dhex fadhiyey ay ra'iisul wasaaraha Itoobiya asna gaadhsiiyeen, haddii deegaanka Mustafa la dhaafin waayo oo weji cusub la keeni waayo, qof ku dooni ha noqdo, BB dhexdeeda ha laga keeno, dibadda ha laga keeno, ku meelaha iska jiifay ha noqdo, haddii Mustafa la bedeli waayo iyaguna dheheen laa shaka bay dheheen inuu dagaal dhacayo, inay xabadi dhacayso, inay dagaalami doonaan, ayadana taamar madan waay dheheen. Iyadoon ognahay in Maqale caasimadda deegaanka Tigray laga abaabulayo shir loogu magac daray awood qaybsiga New Ethiopia, Itoobiyada cusub awood qaybsigeeda in Maqale lagu diyaarinayo, inay rag Soomaaliya halkaa iska xaadirinayaan oo ay rabaan Tigray inay la soo bahoobaan, la soo midoobaan iyo isbeddel doonka xulufada ballaadhan ee socda inay soo raacaan ay rabaan. Cagjar isagu wuxuu le anu BB baan Abiyow maalinkaad baxda aan baxo, 12-ka sane eed rabta inaad Itoobiya xilkeeda sii hogaamiso hadday kuu suurta gasho inaan ku ag fadhiyaan rabaa, anna inaan deegaanka Soomaalida matalaan rabaa buu leeyahay Cagjar. Kursigiin adeerkiiba uga tegey, wuxuu yidhi iisi ilaali meeshan inuu inqilaab ka dhaca suurtagale, Gafaydhow adna ciidamada iga fogee, adna kursiga madaxtooyada budh iigu sii ilaali. Halkaasay maraysaa. Sidoo kale Sheekh Ibraahim Dheere iyo ninkii Xuseen Nuura oo ONLF magaceeda sheeganayay oo raggii Cagjar dee daba leleefayey ayaa ku soo hungoobay magaalada Addis Ababa. Shirkii National Logay ka qayb galeen. Waxaa la weydiiyey, maadaama adna ONLF 30 sano duur ku jirta, adna xisbiga vebaa tahay oo nin dee weligii soo halgamaya tahay, Sheekh Ibraahim Dheerow, National Dialogue ka waran, ayagoo hadalkooda in la fiiriya la rabo, ma cabsi baa ka keentay? Waxay leeyihiin Soomaali shirkan way ku guulaysatay. War maxay Soomaali guulaysay? Diri dhaba qalinkii inaad ku dugteen oo waxaad dhaheen doorasho qof iyo cod ha lagu kala baxo. Nin walba waa ogyahay Oroma iyada xukunka dalka haysa, natiijadana Oromaa la siinayaa. Diri dhaba idinkaa bixiyey. Sheekh Ibraahim Dheeraa ku suntan, Xuseen Nuur baa ku luntan oo markii hore meel canaanta loo bixiyey. Waxaa kale oo meesha yaalla dowlad deegaanka Soomaalida nimankana khatar bay geliyeen.
Khatartan Ilaahay baan ka rajeynaynaa inuu Ilaahay siday Oromo rabto inuun oga dhigin. Qalinka waxay ku duugeen federaal la wada leeyahay oo ka dhigan deegaanada inay qoomiyadu ay degi karaan, qoomiyadda Oromadu inay deegaamayn ka samayn karto gudaha deegaanka, inay sharciga ka qaadan karto, inay beera ka samaysan karto, inay degi karto tiro aan cayimnayn. Waa federaal la wada leeyahay marka lagu leeyahay waxaa waaye deegaanada awal hore dastuurkii hore ma ogolayn qoomiyadaha kale, shaqo way u iman kareen, laakiin dhullo lagama gedi jirin, guryo iyo dabaqyana mayna ka dhisan jirin, beerana mayna ka samaysan jirin, oo dee dhulku dhul Soomaaliyeed buu ahaa, maalin kala doonaa la tarxiili karay. Maanta laakiin way degi doonaan, wayna deegaanay samaysan doonaan. Itoobiyana dagaalkii abid ugu cusla ayaa ka soconaya, duqeymo culus ee gobolka Tigray lagu qaaday. Qodobadaas ayaa faaqidaya khiyaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laytu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysa. Idinkuna aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Aynu gudagallo warkeeni oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa oo ku horeynaya xaaladda waqti xaadirkan ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida iyo siyaasadda ismarinwaaga loo bixiyey ee dowlad deegaanka Soomaalida ka taagan. Mustafa Cagjar oo raba hadduu kursigii madaxweynaha noqon waayo inuu xabad rido, inuu xabad rido ayuu rabaa Mustafa Cagjar. Waa xaqiiqda dhabtahay maramadoonta. Mustafa Addis Ababa saa u dhex wareegeysanaya, xafiis kastuu garaacay Oromo, wuxuu ku yidhi waxaan u codeeyey aniga ergadaydu inay caasimadda Oromiya Addis Ababa noqoto, waay aad iigu diidaysaan inaan madaxweynaha deegaanka sii ahaado? Anuu ma rabo wasiir, diblomaasi kale ma rabo, waxaan rabaa inaan noqdo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Mucaaradkii deegaanka oo aad u tiro badan oo odayaal ay ku jiraan, ra-iisul wasaaraha waxay u sheegeen deegaanka inuu isbeddel ka dhaco, ciddaa doonta keenso, qofku dooni ha noqdo, laakiin Mustafa isuba keeni kara Soomaali. Ururka ONLF duurka geliyey, dadkii deegaankan siyaasiyiintiibu duurka geliyey, keligii baa isku soo roobay deegaankii iyo in wax magarata ah. Xaaladdu waa budh budh ka horgee. Addis Ababa la isku caydhsanaya. Haddii Mustafa Addis Ababa uu guuldarra kala soo laabto, Mustafa taarikh xumadii abid ugu weyneyd ayaa ogolaysa deegaanka. Xaqiiqada madaxweyne ugu taarikh xumaa buu noqonaya. Tusaale yaraan kusoo qaadaya, wuxuu qalinka kusoo duugay deegaanka Soomaalida in la wada leeyahay, wuxuu qalinka kusoo duugay Diri Dhaba inay Orome qaadato, wuxuu qalinka kusoo duugay qodobkii 39aad in dastuurka laga saaro. Waa madaxweynihii wixii loo halgamayey baabi'iyey buu noqonaya. Mustafa intaasoo dhan wuxuu sameynayay Oromo jacayl. Hadday Oromadii soo qaadan weydo, Mustafa waa guuldarradiis, waa taariikh xumadiisa. Waxaa la dhihi doonaa madaxweynihii qodobka 39aad ku xadgudbay ee shacabka deegaanka jiritaankoodii qoomiga xaqiray, madaxweynihii deegaanka in la wada yeesho Oromo wax soo degta saxiixay, madaxweynihii Diri Dhaba bixiyey Mustafa ku saxiixan, madaxweynihii Diri Dhaba bixiyey Mustafa ku saxiixan. Xaqiiqda dhabta, Mustafa intuu warbaahin soo istaagay muna dhihin waa naloo awood sheegtay, maana raalli ka ahayn, ma aqbalayn. Qoomiyadda Axmaarada way diiday Addis Ababa inay caasimaddii Oromiya noqoto, way mudaharaaday, siyaasiyan bay u diideen, shacbiyan bay u diideen. Wadhan war caasimadda waa caasimadda wada leeyahay, hal qoys ha siinina, hanti baa taalee. Cagjar asagoo kursi raadinaya ayuu Oromo codeeyey. Oromo meel ha ku geyso, ha ku geyso. Waxaan rajaynayaa Mustafa in la bedeli doono, deegaankuna uu madaxweyne cusub yeelan doono, haddii kale deegaanka shimbiraha soo daadan doono. Xaqiiqda dhabta taasi waa taas. Sheekh Ibraahim Dheere iyo ninkii ahaa Xuseen Nuur oo ONLF magaceeda sheeganayay oo ceebtii ugu weyne dhex fadhiya, waxaaba lagu leeyahay ergooyinkii 260 qof ahaa ee deegaan ka qayb galay Sheekh Ibraahim Dheera qayb ka ahaa. War maxaa meeshaa dhex fadhiisiiyey? Al asiifigaada gubay, maxaa meeshaa dhex fadhiisiiyey? Iyo Xuseen Nuur oo asagu markii horeba dee nin iska ahaa meelaha uu iska hadlo oo miskiin oo wuxuu kala ogyahay aan jir taariikh iyo waxba aan kala garanaynin, ayaa isna wuxuu soo istaagay guul buu kusoo dhammaaday Soomaaliya guulaystay. Maxay guulaystay? Waxaad u halgamaysay 30-ka sano muxuaha? Markaad Diri Dhaba aad leedahay doorasho qof iyo cod ha lagu kala qaato, dadka kuu codayna Diri Dhaba kuu jooga aad leedahay Diri Dhaba iisoo dhicina, xagee joogaan? War Diri Dhaba Soomaali baa iska Oromaan xoog u qaadatay, haddana waad u sii saxiixday. Marka aad leedahay federaal la wada leeyahay aad u codaynayso ee laleeyahay deegaanada waa la wada degi karaa, ee Oromo inay naga tira badan tahay ogtahay, berri 30 milyan bay soo dejine, maxaad ku hadli?
Waxaan dadkan dad aan wax ay yihiin aan garanaynin baa yaa dadkan soo hor istaagay. Jamaca barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaalay barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ahaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya innagoo isku duban sidaa iyo nabadgelyo.